Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waraysi dhinacyo badan taaban oo la yeelanay siyaasi Cabdicasiis Xaashi oo ku nool cariga Ingiriiska. Cabdicasiis, waxaa aada loo hadlayaa maalmahan safarkii uu Siciid Deni ku tegay Addis Ababa. Abiy Axmed muxuu kusoo kordhin karaa Siciid Deni iyo maamulkiisa? Heshiiska ganacsi dekadda Boosaaso iyo dekadda Jabuuti midkee Itoobiya dani ugu jirtaa? Sharci ahaan maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya heshiis ma geli karaan? Geedi socodka siyaasadda dalka, hanaanka ay wax u wadaan Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, sidaad u aragtaa? Maxaad talood siin lahayd? Maxaad ku dhalinaysaa? Puntland sidii dowlad madax bannaan baan u dhaqmaynaa bay tiri, waan go'nay ee dadka iyo deegaanka ay la go'ayso waa wax intee dhan baaxad ahaan iyo dad ahaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cabdi Cumar, waa ku salaamaya walaal. Bacsalaan. Bal haddaan isku dayo su-aalaha aad soo weydiisay inaan kolley wuxuu Ilaahay iga garansiiyey aan kaaga jawaabo. Waxa weeye heshiiskaas hadda ay Puntland iyo Etoobiya wada galeen ama kala saxiixdeen, saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Qodob wuxuu ahaa ganacsiga, qodobka kale wuxuu ahaa siyaasadda iyo amniga. Marka runtii haddee ganacsiga oo kale haddii la dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin arrimahan kale ee maaragtay siyaasadda iyo amniga waa waxyaaba runtii dowladaha dhex mara ee ma aha wax maaragtay dhex mara maamul goboleed yar ama dowlad goboleed yar iyo maaragtay dowlad weyn oo sida Etoobiya oo kale wax dhex mara maaha. Marka runtii waxyaabaha dadka lagu khaldayo ayay ka mid tahay. Haddaan usoo dhaadhaco midda ganacsiga, runtii Soomaalida waxyaaba badan baa isaga khaldan oo waxa weeye dee ganacsiga laftiisu hadda haddii ay dowlad deegaanka Soomaalida oo kale ganacsi ay la yeelanayaan maaragtay Puntland waa sax, laakiin dowladda federaalka Etoobiya iyo isticmaalka dekedaha Puntland runtii aad buu u kala fog yahay. Waa dhul aad distance badan baa udhexeeya ama maaragtay masaafo badan baa udhexeysa. Hadda haddii aan kasoo qaadno, yacnihe waxaa aada ugu dhow ama uga dhow Jabuuti oo kale. Jabuuti iyo Addis Ababa oo kale hadda waxay isu jiraan kilomitir ahaan haddii la fiiriyo 770 kilomitir, oo weliba waxa weeye tareenkii ku shaqeynayey maaragtay electriga ayaa mara oo waqti yar buu u soconayaa. Halka Addis Ababa iyo maaragtay Berbere oo kale 921 kilomitir ay isu jiraan. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo maaragtay Boosaaso iyo Addis Ababa oo kale waxa weeye 1169 kilomitir weeye. Marka runtii aad bay u kala fog yihiin, waad odartaa inta udhexaysa. Haddii maaragtay Wardheer oo kale la yidhaahdo iyo maaragtay oo weliba Wardheer dee markii ay intii la keeno ayna ku jirin Puntland iyo Wardheer intii udhexaysay, Wardheer iyo Addis Ababa waa 1147 kilomitir weeye. Marka runtii aad bay u kala fog yihiin dhulkaas, masaafo aada u badan baa udhexaysa. Marka haddee meel kuu jirto maaragtay 770 oo Jabuuti ah oo tareen maaragtay electric ku shaqeeyo uu maaragtay ka shaqeeyo, iyo dhul maaragtay intiisa badan raf oo hadda aan laami ahayn oo ma garanaysaa Boosaaso iyo Addis Ababa oo kale hadda 1169 kilomitir, waad garanaysaa inta udhexaysa. Ama haddii la yidhahdo Wardheer baaba la keeni oo laga sii rari, Wardheer iyo Addis Ababa keliya waxay yihiin 1147 kilomitir. Marka runtii dhul isu dhow ma aha, ama waxaa arrintaas ganacsiga xoogaa waa adag tahay in maaragtay, sababtoo dee kuwana uga dhow oo haddaba isticmaalaan, waa dhul aada u kala fog weeye. Taa marka laga tago oo yacni meesha ay uga jirto Jabuuti haddaan kugu celiyo 770 kilomitir uga jirto, waxaa wax yar uga durugsan Berbera oo iyaduna 921 kilomitir u jirta. Laakiin Boosaaso haddii la yidhaahdo iyo Addis oo kale hadda 1169 kilomitir wey, waa dhul aada u kala fog. Su-aasha kale soo weydiisay ee ku saabsan dhulkan maaragtay Puntland, dee dhulka Puntland markii hore, xilligii hore ee dowladdii Siyaad Barre, saddex gobol buu ahaa oo maaragtay Mudug oo Gaalkacyo caasimadu tood garanayso la wada degan yahay.
Nugaal oo caasimaddu u ahayd Garowe ama Garowe, iyo Bari oo Boosaaso ahayd. Gobolka Sanaag isaga Ceerigaabo waa la wada degan yaho, dee waad garanaysaa, Isaaq iyo ayaa wax ka degan, ayaa degan oo la degan maaragtay dadka Warsangeliga iyo dadkaas. Laakiin goboladan hadda intii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday ay ku darsadeen waxaa ka mid ah Karkaar oo kale iyo Gardafu iyo haddaad maqasho Highland iyo dhulkaas haddaad maqasho waa ayagaa ku daray, oo intii hadda dowladdii Siyaad Barre dhacday ayaa la magacaabay. Kuwo ka dambeeyey oo kale oo iyagana waa dhow la magacaabay baa jira, oo Shaxda haddaad maqashay, Dhudhub haddaad maqashay, Xumbays haddaad maqashay, iyo meel kale oo iyadana la yidhaahdo waxaa jirta Buur Saalax. Dhulkaasi waa dhulkii maaragtay iyaguna degmooyinka ay ka dhigeen intii dowladdii Siyaad Barre ka dambeysay, ama maaragtay laga dhigay maaragtay gobollada iyo degmooyin waxay magacaabeen. Laakiin xilligii Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka ay dhacday, saddexdaas gobol ayay ahaayeen: Mudug, Nugaal iyo Bari. Sanaagna iyadana waa saan kuu sheegay. Haddaan intaa ka gudbo su-aashii kalead weydiisay, si aad u aragtaa waxqabadkii dowladda hadda Xamsi iyo Xasan, runtii sidaan hadda ka horba aan kuu sheegay, markii hadda dadka aqoon-yahankii arrinta ay faalleynayaan ama la eegayo dowladda waxqabadkeeda iyo muddadii yareeda hadda ay joogeen ee 2 sano maaragtay, oo weliba intaas maaragtay dee ay dhul maaragtay qabyaa ayay u yimaadeen, arrimo badan oo kala daadsan bay u yimaadeen. Marka runtii deyn cafintii hadda waa si fiican bay maaragtay way ka shaqeeyeen oo waa la cafiyey, inkastoo ay procedure soo socday ahayd, laakiin way dhammaystireen. Cunaqabatayntii hubkana waa qaadeen, waa iyadana waa qodob kale. Laba qodob halkaa ma haysaa. Ku biiridii ganacsiga Bariga Africa ayadana waa guuleystay, waa socday. Dagaalkii khawaariijta iyo Al-Shabaab lagu qaaday waad aragto, hadda waa socdaa, meel fiican buu marayaa. Ciidan dhisidii iyo hadda waad aragtay Turkigii xidhiidhkii hadda lasoo celiyey, xidhiidhkii Turkiga oo sisna meel fiican marayo, ciidankii la dhisayo. Dhamaystirka maaragtay dastuurkii isaguna wax ku dhaca la waayey ee isaguna muddada badan qabyada ahaa. Hadda marka heer waxaa la marayaa xitaa qandaraasadii la saxiixay maaragtay shidaalka oo shidaal qodidii hadda loo dhaadhacay. Marka runtii waxaan is leeyahay waxyaabo badan oo qodobaysan oo la arko oo haddii nimankaa waqti la siiyo ay qaban lahaayeen baa jirta, ama ay qabteenba inteedii badnayd. Wax yarba hadda u hadhay, intaana dee muddada u hadhay waxaan leeyahay wax badan bay kusii qaban karaan. Marka runtii xitaa hadda arrintan saddexda xisbi in loo gudbo oo iyada lafteedu hadda dastuurka lagu ansixiyey aad bay u fiican tahay, oo wadanku inuu ka baxo 4.5 kan iyo waxaan laga baxo qabiilkan iyo way fiican tahay, oo si aynu ula jaan qaadno dowladaha caalamka weligeena inaan qabiil iyo ugu jirin. Waxa weeye in xisbiyo la isku doorto oo asxaab loo gudbo. Marka hore waxaa la yidhaahdaa ururo. Soomaalida kolley aad uma yaqaanaan dadka intiisa badani. Xisbigu intuusan shuruudaha buuxin urur baa la yidhaahdaa. Marka ururada markii laga gudbo oo shuruudihii loo dhigay asxaabta ama xisbiyada uu buuxiyo ayaa markaa la yidhaahdaa maaragtay xisbi. Xisbigaasaa marka dadkii musharaxiinta u ahaa dooranaya. Haddee inay qof iyo cod gaadhsiiyaan waddanka aad bay u fiican tahay, waana arrin aad u fiican oo waxaan laga gudbo qabiilka iyo qurunka laga gudbo aad bay u fiican tahay. Qarniga aan ku jirra waad aragtaa. Marka in aynu maaragtay caalamka saa uga dambayno runtii wax maaragtay lagu farxo maaha. Hadde waxaan u malaynayaa su-aalahaagii kolley intii u badnayd saas. Waxaa kale oo haddaan baraha bulshada ku arkaa oon ku yar dari lahaa niman Warsangeli iyo Ogaadeen iyo waxaasoo hadda meelahaas nimayo waxyaabaha qaar horta waa dadku in qarniga iyadoo lagu jiro qabiil qabiil iyo waa laga fiican yahay, laakiin waxaan leeyahay hadde Warsangeli iyo maaragtay Ogaadeen waa laba qabiil oo siman marka si loo dhaho, oo maaragtay markii laga soo tago Kuumade iyo Koombe ee laga degay ee haddana Kablalax iyo loo dhaadhaco maaragtay Harti, haddana Warsangeli iyo Ogaadeen waa siman yihiin. Marka niman isku baaxada ama hadda tartami karaa ama murmi karana maba aha runtii. Dad waa dad yar oo maaragtay haddee ka tirsan qabiilkaas Hartiga la yidhaahda ee maaragtay Majeerteenka. Ninkii la odhan jiray Qabaan Bulxan baa qarni 100 iyo xoogaa sano ka hore wuxuu yidhi: "Daaroodkaa yareer Harti bay dabagelayaan, alla doori waxay moodayaan inaan dilaynaa," gabay dheer oo saas oo kale ah. Marka nimanku dee nimanna niman uun iskaga tirsan Puntland oo aan cod lahayn oo waxba aan samayn karin weeye. Hadda hal su-aal baa la weydiin lahaa Warsangeli.
Warsangeli rajo kama qabo in hadda laga doorto Puntlandna, madaxweyne kama noqonayaan oo rajo kama qabaan oo ay degan yihiin. Dowladda dhexena kaba sii daran oo ayadana lagama yaabo inay ay ka qabtaan xil sare oo ama ra'iisul wasaaraha ama. Marka waa dad yar Warsangeli, dad yar oo uun dee wixii ay bajeertay ku gowracan yihiin. Marka in ay ciddii hadda u jawaabaysa ayaga waxa weeye ama Xamse ka difaacaysa Majeerteen oo kale Ogaadeen waa isla googoosan karaanoo waa laba qabiil oo waaweyn, laakiin Warsangeli dee dad aada u yar weeye. Waxa weeye dad hadda Ogaadeen u jawaaba ama isku taaga ma aha. Marka nimankaa waxaan leeyahay iska daaya, waa niman yar oo uun wixii waxaa la yidhi maaragtay dhicis waxaa la yidhi hooyadiibuu ku gowracan yahay. Marka iyagu Majeerteen unbay wixii Majeerteen sameeyaan. Marka haddii lasoo tuuray oo aad leedihiin Xamse soo caaya la yidhina, waxba u jawaabina, haddii kalena iska daaya, sababtoo iyagu Majeerteen waxay ku gowracan yihiin unbay ku gowracan yihiin. Niman hadda maaragtay iyagu gooni u istaagi kara ama wax ama maamul goboleed ka talin kara ama dowlad dhexe xil sare ka qaban kara maaha. Wasiirkooda yar iyo waxaasa loo tuuraa, waa niman iska noocaasa. Waxba ayaga marka hadda waqti badan iyo ha ku dhuminina dagaalkan baraha bulshada ee maaragtay nimankaasi dee dad Etoobiya u galay oo hadda Etoobiya u tegeyna. Runtii waxaan leeyahay Deni sidii laftaan nagaa oo kale nimankii maaragtay Muuse Biixi uu nimankii maaragtay Isaaq ah meeshu geeyey oo kale ayuu ku wadaa. Etoobiya asaguna hadda u tegey maaragtay xilligan la is haystay Etoobiya xaaladeeda aad garanaysa in safaaradihii iyo wixii la kala qaatay. Marka runtii dadkii hadda Boosaaso iyo deganaa Garawana runtii mashaariicdii iyo ganacsigii iyo wixii oo dhan buu kasoo xirxiray Deni, oo hadda mudaharaadii waxbaa ka socda. Waxaan maqlayay hadda magaaladii Boosaaso lafteedii oo xaafada uu kala qaybiyey, oo kolley inaad dhegeysatay ma aqaanee, uu kala qaybiyey ayaga laftoodii oo 4.5 uu Puntland usii kala qaybiyey. Marka runtii shacabka Puntland ma aha in Deni ay iska daba socdaan oo meel walba uu ka tuuraa iska daba raacaan ma aha. Soomaalidii buu ku diray, dowladdii dhexe iyo yuu ku diray, ummaddii oo dhan buu ku diray, Daaroodka dhexdiisii buu isku diray, Hawiyuu ku diray. Hadda baraha bulshada waxaad maqlaysaa Hawiye iyo Daahir Cali Sow iyo balaaye. War waxa weeye Hawiyuhu waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhaqan leh, waa dad dhul leh, waa dad fiican, waa dad Soomaaliyeed, waa dad inoo talin kara, waa dad ina xukumi kara. Waxba kama maynu dheerin, 9 bilood baynu ku wada dhalanay. Waxa iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo Hawiye nama xukumayay iyo ha la iska daayo. Waddanka Xasan Sheekh baa ka taliya oo madaxweynaha ka Xamsana waa ra'iisul wasaare. Sidii loola shaqayn jiray Daaroodkii soo qabtay xilalka ha loola shaqeeyo. Caydan baraha bulshada lala fadhiyo iyo waa hebel iyo ninkaa waxaa maaragtay meesha laydin keenay xaafidka ah ee xishoodka leh ee diinta leh akhlaaqda leh, nin ka fiican oo Daarood meeshaa ma soo marin ama Soomaaliyeed. Qof diin laba ma iman jirin, nimanaan salaada tukan jirin oo shaaruba dheer oo Siyaad Barri iyo cilmaaniyad iyo iska dhigaya, dadkii Raashkii wax kusoo baran jiray shaarubada dheeraa dad sii matalaya oo ayagii iska dhigaya oo salaadaba tukan baa meesha iman jiray. Nin ra'iisul wasaare oo xadiis iyo aayad qur'aan sheego oo Soomaaliyeed oo meel soo istaagay weligii inama soo marin, mana ayna aqoon, mana ayna baran. Dadkan hadda maaragtay waddanka soo maamuli jiray ilaa xilliyadii hore dad uun xoogaa yar arrintan maadiga iyagoo baadiye ka yimid iska xariiqay oon aqoon saas lahayn bay ahaayeen oo mid diineedna aaban lahayn bay ahaayeen. Dee maanta nin diinaawi diin iyo dunyaawiba ka dhisan baa idin yimid oo akhlaaq leh oo fiican oo xaaraan iyo waxba aan taabanayn, la shaqeeya. Soomaalida waxa loo rogayo waxa weeye qofka xun bay rabaan, maaragtay qofka fiican ee nadiifta ma rabaan. Marka Xamse waa ninkii ugu fiicnaa ee Soomaali soo maray. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa insha Allah madaxweynaha waddanka inuu noqdo. Aad bayna Soomaalidu hadda shacabka u taageersan yihiin. Farmaajihii maaragtay dadka laayay ee qaar xabaal nololiye ilaa hadda nolol iyo geeri meel ay nolol iyo maaragtay geeri meel ay aadeen la garan la'yahay baa hadda soo noqonayo, halkan soo micyeelisanayo oo raba inuu xaaraan iyo lacag doonayana. Waxaad ku garanaysaa Farmaajo ra'iisul wasaarena wuu soo noqday, madaxweynena wuu soo noqday, meel inuu ka fadhiista ummadday ahayd. Wakaa hadda maaragtay marba meel u ordeeyay ee Garawiya u ordeeya. Shalayna ninkii Deni maaragtay lahaa buu ahaa Deni, waxaan meesha u imid inaan ninkaa dhaafiyo, kiiba maanta tabar biday oo maaragtay ay daba ordayaan. Marka waxaan leeyahay qolyahan Daarood, waxaan Garowe ku shiraysaan iyo waxaan iyo Etoobiya aad iyo ceebtan aad intaad iska daysaan. Awal baad waay hore Soomaaliya oo dhisan aad halkaa aadeen oo waxba eedan ka keenin, adinkoo qoryaha madaxa ku wada aad soo hoyateene. Cabdullahi Yuusufna uu 10 sano ku xidhnaa Etoobiya. Ceebtan aad la daba socotaan magacan Daarood iska daaya. Meeshanna wax Daarood la yidhaha ma jirta ee Soomaali weyn baa taalla, dowlad Soomaaliyeed baa dhisan oo la dhisayaa oo socota oo tareenku horey buu u socdaa, maaragtay ciddii maaragtay ka degeysana wuu ka soconaya, uma joojinayo. Marka inahaasaan kusoo gabagabeynaya. Runtii waxaan wax yar ku darayaa ninkaa Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow waa nin Ogaadeena oo makaahil oo maqaabule, ha la ogaado.
Wuu ka hadli karaa arrimaha Ogaadeen, gabadhii buu ka hadli karaa, cid walbuu ka hadli karaa. Daaroodka aad sheegaysaan oo dhan isagaa ka fiican oo ka jecel lahay oo ka fiican oo ka waxqabad badan. Waxba yaan lagu mashquulin. Daahir Cali Sow nin fiican oo Soomaaliya oo dhan sida UN ta u caawiyo weeye, waa nin aad u wanaagsan weeye. Qabiil iyo waxaa kama hadlo, dadku caawiya. Daahir Cali Sow waxyaabaha xaqiiqadan uu ka hadla, ha lala shaqeeyo ninkaas, waa nin Ogaadeena, ha laga leexdo. Waan taageersannahay waxa aad sheegaysaan ee Daaroodkii wax oo dhan asagaan kaga kalsoonnahay. Arrimaha Ogaadeen oo dhanna uu ka hadli karaa, annagaana ku taageersan. Wax kale iska daaya, magaalada uu degan yahay Bareeda ee waddanka Holland gabdhaha Ogaadeenka asagaa bixiya oo laga doonaa. Bal ha ogaadaan, gabdhaha Makaahil iyo kuwa Ogaadeen oo dhan asagaa bixiya, asagaa laga doonaa, asagaa meheriya, annagaana u xil saaranay. Marka ninkaasi Hartigan iyo dadkan aad sheegaysaan oo dhan ba asagaa naga xigo oo nooga sukeeye, waa inaad saa ula socotaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.